Laakiin maysan sheeganahe taariikhda madow oo la suubi waa meelin horeyti may buu diyaarado oo F-16 ama diyaarad drones may buu ka garaac gobolkan Baay may buu ahaa yanagdi geey kor meel raay xilliga Ingiriiska.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo ay ku biireen guddoomiyihii hore ee degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo rag mas-uuliyiin oo uu hogaaminayo oo uu ku jiro nin lagu magaco Xildhibaan Ibraahim Xaaji oo horey uga tirsanaa baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee degmada Baydhabo ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey furimaha hore ee dagaalka ee ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka amniga iyo weliba mas-uuliyiin kale oo maalmahanba ku sugnay duleedka magaalada Baydhabo oo joogay furimaha hore ee dagaalka ee ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee dib u xoreynta Koonfur Galbeed. Sidoo kale Aadan Madoobe ayaa waxaa moodaa inuu ku guuleystay inuu ka hortago tallaabooyinkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku kasbanayo dadweynaha reer Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintooda iyo dadka waxgalka u ah, iyadoo oo muddooyinkii dambe ay si weyn ugu biirayeen dhinacyo kala duwan oo isugu jira siyaasiyiin, ciidamo iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan, taasi oo muujinaysa in dadka reer Koonfur Galbeed aysan sinaba xilligan aysan u rabin in Aadan Madoobe uu sii joogo kursiga Koonfur Galbeed oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku fariisay. Cabdulaahi Cali Watiin ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ee xoogga kula wareegtay Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo oo kale maamulka cusub ee uu hoggaanka u haya ninka lagu magacaabo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyadoo mar walba u tiirinayay inuu taageersan yahay ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama xilligii uu Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu joogay talada Koonfur Galbeed uu ninkani uu ahaa guddoomiyaha degmada Baydhabo, sidaasna ay keentay in xilka looga qaado, kadibna ay keentay in laga dhigo xabsi guri. Maanta ayuu waxa uu ku biiray garabyada kala duwan ee ciidanka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Qaybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed ayaad moodaa inay ku biirayaan dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasi oo dhabarjab ku ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka cusub ee ka yegleeshay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaan falanqayn doonaa haddii Eebbe idmo, waxa ay ka dhigan tahay iyo weliba waxa ay ka caawin karto dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa codadka iyo weliba hadallada mas-uuliyiintaasi.
Laakiin mayn dhabar adeegaha may buu ahaa ciidanka daraawiishta ee booliska gaarka dowladda Koonfur Galbeed iyo saraakiisha may buu surun iyo wasiirada yaan dhabar adeegahayaan wadan hoob laaka duule sidoo dhan may buu dada may buu meelin surume dada may buu halganka may buu ka dhabeeye dada may raayis may buu halgankaasi may buu ka mir dhaliya dadkaasi may buu dadka may buu surun iyo haano haddana noo maqon insha Allah may buu hani biyaan insha Allah may buu yoon may rajay doono insha Allah. Wadankan ama kala ka duula may buu hadda may buu koobman hore laan ka duuli, laakiin awaaqibtii may buu oo la ka duuli awaaqib xumada ka dhalati dadka halgankaasi may buu ka jiran dad badan tusur may buu yaa may buu kamid haayeen halgankii RRA iyo may buu shaad guud hogaamiyay ee lankaad may buu oo Koonfur Galbeed ee madaxweyne xoog leh ku wali Xasan Sheekh Weyd may buu ka jari xabsad may buu ka jari dad badan ka jaran dadkaasi may halgaman may raayis in may buu sablaarti waa inta ka duuli laku xuray may buu yaa yan halgam waan ku guuleysay wala geeg may buu Soomaali uun kala mid nagani oo aan ka simni halgankaas may buu yaa kamid ahay 22 sano ka bacda ma ogaasanaha 24 sano ka bacda ogaasanaha walaagi may buu hadii iyo hadda may buu dib in may buu marlamaad may buu la suubi may buu la iska diyahay. Taasna may maray may buu aqligii hor ma dadka may buu dadkii hor ma fahankana fahankii hor ma walbadan way fahansan yihiin, walbadan may buu oo geek may buu oo la dareensin may buu ya jiran. Maadaama wadankan federaal ay may ka filayay state kasta in la tixgeliyo may buu maamulsha iyo federaalsha iyo doorashooyinsha iyo nidaamsha la tixgeliyo may buu iyada may buu aan filayay. Laakiin geek may buu unon isticmaalo dowlad shisheeye beebiyaal may buu weedan diyaarado ama drones haaden ama miig haaden ama helicopter haaden un may buu lahani ka duule in systemkan la burburi la kasuubi ujeedada ka darta ujeedada may buu ka jarta may taha dadka may la faday in xuquuqdooda la baabi'iyo, xuquuqdooda dastuuriyan xuquuqdooda dowladeed.
iyo maamulsho iyo jiritaansho mayba in la baabi maybu aha ya ujeedada. Xaqiiqda maybu aha xilligii Sablaarta inta ka jarti dada rahay oo haween kamid ah oo dadka reer Koonfur Galbeed kamid ah maybu yaa rahen. Marka dambena may rahays fahmeen, may rahays diba maybu aha dadkiisha maybu halgan ka beeran. Dadka geek maybu aha oo rogan magaalada Baydhabo rogan oo habada dadkan hakiridahayan doon insha Allah may kala taliyaan ama may rahays systemka may hadda jeer may rahays hoob magaalo lagu qabsado, Koonfur Galbeed lagu qabsato, macnaha maybu isin roogasan leh meelna maka jeedan, safarna maka jeedan, dadkiina ka dhex jeertan, laakiin may ogaasana taariikha maybu siin keeraas, taariikha maybu suubsamaas. Shalay hebel meel keliya hebel meel jaray, Sablaar tuwa la jari el kiley habadaha niirdaa el kiley meel baada marta nin walba ad maybu ad la kul maybu ka sheegay dadka dibgeega Sablaar la jaran ilaa ay geeg way sheegay haano hata halganka ka biiran madama ka biiran ilaa ay geeg mayba magaasho mayba mehirin way sheegay le. Marka walaal misan sheeganahay in isin dadka maybu ka mid nagatan isin sheegan wala horta oo ujeedada maybu in la fahmo oo muhiim ah maybu ah hadda saa marka dareerto shariir dareeran oo beesha caalamka iyo maybu ah mucaaradkeeda weeldadahay langeeka mathalahay deegaanada Koonfur Galbeed mayba majar isin dhan maybu aragtan madoo meel soo sid waf meel soo bihiwiye sid waf daaro el holi yo mayba beesha caalamka hor fadheedeen yo may raayis ya mayba talada mayba Soomaaliya mayba go'aanka diireen mayba helari lan hab yaraatay Koonfur Galbeed ka jari male. Shaadan oo geeg maybu ah anta hoog la kasheeni booskiis mudunay oo buuyay habinay geeg booska binaawi lan hata maybu ah maka fadhi geeg meenaasha maybu waqtan hadal roog Digil Mirif mayba matalaad rasmi ah oo federaalka ka haystaan ma jirto. Taas marka may meenaasha maybu aha inaad laka baabiyo la faday walaay Puntland diidi oo Jubbaland diidi oo mayba horeyn dad han diidi in geeg mayba unalni maquuni maybu ah wal soo ma. Marka madaxweynaha waqtigii dhamaaday dhamaanto ma sheeganahay walaa mayba waqti leeyo waqti insha Allah sidan dhaqsiya badan insha Allah may rajaynahay in bay mayba gacan ku hayntiya dib hankanaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dib hankanaga insha Allah rajayn. Laakiin maysan sheeganahay taariikhda madow oo la suubi waa meelin kureyti maybu ah diyaarado oo F-16 ama diyaarad drones maybu la garaac gobolkan Bay maybu ah yanagdi geeg hor meel raay xilliga Ingiriiska meel garaacay ciidanka Daraawiishta oo yala garaacay maybu leeyahay, laakiin geegka maybu ah Turkis oo maybu oo dana gaar leh, ujeedooyin gaar leh, usoo kheyraad wadanka usulfoof fadow yamay fantan dhibaato maybu aan suubiyahay. Marka muddo Koonfur Galbeed manka baaqane lamiyo ma in may raayis team Lafta Garan taageersan iyo team maybu shiidin taageersan ma qadiida oo Digil Mirifle dhon maybu ah yalahan dhikadi Lafta Garan madaxweynaha maybu ah oo saxaga oo Koonfur Galbeed ka jar waay oo la dooradiyo in geeg may raayis una shaybaar may bal isticmaala doorasho maybu ah oo bulshada wadanka an ka dhin dad hamar la daad gureey oo bay dholsheen codeeyaan walaa kasta maybu ah qadiid maybu wal meelan ka dhaaway shamigi caleemasaar madal soo biyaay wala ayba meel ka dhii isla ragaasan Soomaali bayaa banayd dadkii oo haka qayb galay oo martida hayd bayaa banaayan usmay leey umudan oo hadda lanka hogaamilka sheeg masaba ka dhabaha miskale dulinimadan wal riibin ku dhow isla ogoliyo sheeke maybu ya maybu ya jarta. Taas marka ma ogaasana miyahow.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni.
Dulinimo may bolan qaadaw maybu ah male insha Allah waa may ku xorey doona karaamada iyo sharafta Koonfur Galbeed maybu jara doonta lankiin dhimida inta maybu ah howlgalka dareele ilaahay maybu naxariista ciidanka boolis gaarka maybu meenka mahadnagaana dadaalshu iyo saraakiishu iyo wasiir dhamaan xildhibaan dhamaantiyo inka mahadnagaana dadaalka iyo juhdiga iyo suubiyan oo 24 tiigin in wadansha difaacdaan yaa maybu ka mahadnagaa may ogaasana taariikha maybu ah qormayd taariikh ya qormayd taariikhdaas lanka geeka mugdi ka galon mugdi sheeka ka jare lanka iftiinka galon iftiinsha maybu ah ya maybu ah ka jare.
Wal caqabad ama kula kulungna waqtiga una koyna ii dhatiyo ciidanka dowladda Koonfur Galbeedna shaqooyin shal duwan iyo kuwadaan magaaladii Baydhabo hayay ada maayarkan hayti wali hakii dhawaayane. Marka anoo afka operationada socdo dadka wado qiibosha shalgadiisan ka dowhaw in ada hani biirto hooli usuga hay qiibta ku qaadata ya hakii dhawaayaan in shacabkii ada xukumaasay degmadii Baydhabo oo ada muddo ku maqnayd sida sharci darada ano sidii una ogna magaalada Baydhabo sida keen kala dhaqmi iyo dadka keen kala dhaqmi una ogna geeka in ada magaalada geeb kumada koytu daafo magaalada ada koytu ciidanka haka biirtu dadka shacabka eena wala in sheeganay in yoona hanuun hana weydiiyaayan gudoomiye Hasan Deeray nana lahaay in adoo nabad qabto In operationkii ha ka biirtay nin koyta yoona insha Allahu fariintaas kolley meelaha ku araga doona. Lan runtii degmadan Baydhabo iyo nawaaxisha wali ha ku qabadi la ogiya hayti, deegaanadan wali hangali la ogiya hayti. Degmadan Baydhabo horumarada iyo suubidi musku suubina magaalada shareediya dadka ku shaqeeyay oo runtii magaaladaas horumarkaas geysi iyo kuma tahayti, dadkii bulshadaas muddo in shaqeeyay in adeegay iyo kuma tahayti. Laakiin qoladan Salbalaartu una bini oo kooyan oo ku xun horumarkaas magaalada Baydhabo deerti yaa wali hayay runtii sida kiin la dhaqameeno in magaaladiita lakii dhaah hiro lakoo tarxiilo dirqi aada ka badbaado nafsadaaba Ilaahay badbaadiyo yaa iyo dadka reer Koonfur Galbeed wal ihaane ka eh oo eedan ku xun yahayti. Laakiin geeka alxamdulilah adoo xurata dadkii ka ciidankii ka dhaha jarto degmadii ta roogto meel kumada waana ada howlaga ku wadada doonto ya rajeeyaan Ilaahay idin sheey xafiiska kana waqti dhow seeda doonto yakin rajeeyaan. Wali soo dhaweynta diyaaran ana una dhan oo wada jiro in ad iyo wafdigaab hiraabtay dhatiyosan sugaaniya ee diyaarankaana magaalada Baydhabo. Markii warbixin yar koosiinu maalintii una koyna i dhatiyo operationa faylala kasuubi ciidanka niidiis eedan sarayd dad badan oo saraakiil ahoo ciidan ahoo markii hore fursad an halna in banaanka bahayan hanay biiran nin kooyan dad badan oo degmooyin fara badan nin ku kooyan yan nin kooyan degmooyinkaas kheer Ilaahay sii Weejid kuma data oo guddoomiye Baniila Roog, Qasa Dheer kuma data, Diinsoor kuma data, Buur Hakaba kuma data, Walaweyn meelila araayo kuma data. Degmooyinkaas gaar ah yaan kama hanagaana howlgallada shishal eyin maadaama caasimadda kumeel gaarka haya bila haysada in caasimadda la hureeyo kadibna degmooyinka langudubu ya qorshaha ay Ilaahay idin sheeyoona sagaareen kama hanagaana howlgalla fayliya marka lagu qabaday magaaladii Baydhabo haye. Dad badan oo runtii magaalada gudaha ka jara oo shacab leh, saraakiil leh, mas'uuliyiin leh oo howlgalkan yoona meeliyo ka wadaan yoona jaraan Ilaahay kheyrsay shaqo faylanay lagobadan yoona mahadnagaana markaas wali lamid ayna lanki habee intaninka kooya lamid ayinkan gudaha ka jara oo shaqadaas fayla qurux badan wado. Walina rajeynay in dardar kasii socoto howlas. Wali faday reer Koonfur Galbeed guud ahaan in ogaadaan walaa una markasta sheegano oo una fahamsanayni oo una duurkan hanla galni oo una iska dhiibo wayni walaagi daraad nimankii Salbalaartuu haayay Baydhabo kooy meele ka sheegan oo isiinba aragteen madaxweynihii hore iyo wafuudi kale la kooyti oo diyaarado ka kooyano hade obsa dartay F-16 hankiisadeen walaayo meele ka sheegaan yar reer Koonfur Galbeed in fahmaan iyo muhiim walaa una fahansanaa oo una sheegahaynona yow may kuma dee lanka hadda hogaamiyaha kumeel gaarka iyo ansuubsadeen Shee Madoobe la araa lasla kasaw Shee Aadan lanla kasaayay deegaankan andhaladiyo shakhsiyadiis, laakiin walaagi laha kala balami wali sheegay qeyb kumada Cali Guudlaawe sheegay una deegaanada taanu i dadka kaanu may ku siina gadoomiye ku-xigeen mal ku siina gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir oo haanka badan una ana gadoomiye malnoo siin isinba ogtiin. Hirshabeelle madaxweyne ku-xigeen maku weydin malnoo siin, Galmudug malnoo siin. Yani in dhuulshona yo maamulodaan dhulki kanoona in una maamulna la diido oo yo hata fadaayaan walaa ilaha kala balami ata wali sheegay Cali Guudlaawe. Reer Koonfur Galbeed marka horta ogaadaan baahangna una shaleeda noo sheegay jarnay hata yooba afjo ka sheegaan. Wali kale eedanka mahadnageeye lanka la araawo Mahad oo usuna shanta caleemood digilka horta noo qadiid fayleyin xoogaho hadal shay wali laku yaabay dadka se kale an fasiradeen, laakiin ana fasiraaday us oo ku xunyi walaa hata meelo ku socdo iyo xaaladda saad iyo wali dadka reer Koonfur Galbeed in sheegay walaa dhabta eh oo reer Koonfur Galbeed in fahmaan lan baahanyiya in sheegay ana saanan qaadaday saasu dadka usaa ku jeedo shanta caleemood la araawna dad runtii eedan qadiid faylo Koonfur Galbeed iyo guud ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed eedan ku naxaaw. Mahad usuuna wali sheegay wali ogtiina Xasan Sheekh usoog mahadnagaaw madaxweynihii hore ya wali sheegay lankii USA reer Koonfur Galbeed hanxuli Shee Aadmadoobe in geedka caleemasaar iya sheegay Mahad. Marka usuuna wali lanaa dadka reer Koonfur Galbeed in aad fahansiido walaa dhabta ee jara eeda yaanka mahadsanta kalana adeena walkasta haw se kasta in la jeed, laakiin in la fahmiyo muhiim eh. Dad badan wali kana nagaayana Shaad Madoobe shacab ha dooraday, Shaad Madoobe sawaalay usnaftashay wali araay aqoongale iyo dooraday ya araay, laakiin walaa Mahad sheegaya ya dhabe sida saxda eh oo Walaa meelilka suubiyin lankiiba infahansanayna hataa walis infahansiyey mahadas infahansiyey daki mahad doogishay infahangnayna ka wal fahmo jeeda mala waqtiga isfaham yar rajeen una, laakiin inti lankoyna ba fahansanayni. Walaa Baydhabo intan juhdi lahan geliyaay, walaa Baydhabo intan beebe lahan kakiyay, walaa Baydhabo ciidamadii qaranka lansheenay, jidadka lahan marsiyay, diyaarada lahan kataabulay, una intaba ogayni. Laakiin reer Koonfur Galbeed wali ballanka qaadana i ciidansho in Xasan Sheekh sidii usafadaaw magaaladan Baydhabo ka nagadaana, Koonfur Galbeedna ka nagadaana, hamiin maalagna lan dhamadaaw lan shaqeeyaw usuna us intirtira korna reer Koonfur Galbeed intirtira korna. F-16 ma ah wali haki hoo us hakiyo walaa adduunkan kada dambeeyo ni in reer Koonfur Galbeed unku obsadaan. Diyaarad maalintii unanta kooyan iya bilaaway in wal duqeeyo eed wali inku xugnaa inuusa xoololeydi xoola ku dhamaay, eed wali inku xugnaa dadkii baadiyaha deganaayay inuus argagaxiyo qaxiyo, eed aan ku xugno dadkaanu ku dan.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii xulashada wararka oo si toosa aad ugala socoteen Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelkana, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Mahadsanidid, bye bye.